Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa wadamada G7 ayaa maalmahan waxa ay shir ku lahaayeen dalka Ingiriiska, shirkaasi oo dabcan ay uga hadlayeen marxaladaha iyo xaaladaha kala duwan iyo duruufaha iyo weliba caqabadaha uu caalamku wajahayo iyo wadamada G7. Sidoo kaleete waxa ay ugu dambeyntii bayaan ka soo saareen oo ay ka hadleen xaaladda dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega dhibaatooyinka ka jira, oo ay ka soo saareen bayaan si toosa ugu socda dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale cid kale, cid kasta oo ku lug leh xadgudubyada ay sheegeen iyo tacadiyada ka dhankaha xuquuqda aadanaha ee ka dhacaya gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Waxaynu isdul taagi doonaa oo si faahfaahsan aan u eegi doonaa inta aan barnaamijkan ku guda jirno xogta la xiriirta bayaanka wadamada G7 iyo weliba macluumaadka ay ka soo saareen iyo baaqooda waxyaabaha uu salka ku hayo. Jaamac Galad ayaa dhinacayga bidix fadhiyay, isaga ayaan dabcan faahfaahinta arrintan wax ka weydiin doonaa. Jaamacow, soo dhawow. Wadamada G7 waxay ku sheegeen gobolka Tigreega iyo xaaladiisa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta marka la fiiriyo dee G7 iyo bayaanka ay soo saareen ama ka soo baxay, waxaad moodaa inuusan maaragtay ka duwaneyn kuwii hore usoo bixi jiray oo uu maaragtay dariiqii hore. Dee G7 waa un kuwii soo saari jiray bayaanaday hore oo kala gooni gooni ahaa.
Oo meel isugu tagay.
Haa, marka waa toddoba dal oo toddobada dal ee maaragtay yani sheegtay dunida inay ugu horeeyaan dhinaca maaragtay awoodaha dhaqaalaha iyo tan siyaasadda iyo tan maaragtay to militariba weeyaan. Laakiin awal hore iyagoo qaybo ka mid ahi, iyagoo kala gooni gooni ah iyay horey usoo saarayeen. Marka dariiqii hore unbay mareen, wax kale oo maaragtay to ku cusubi ma ay jiraan. Intii Midowga Yurub, Ingiriiska, Maraykanka iyo dowladaha la midka ah iyo Qaramada Midoobay ay ku baaqayeen unbay soo saareen. Marka waxaad moodaa wax saa hadda usii buuran oo Itoobiyana culays horle iyo cadaadis horle ay kala kulmaysaahi ina maaragtay inuusan jirin weeyaan bayaankani. Marka suu dooniba ha noqdo, bayaan bay soo saareen ay xaaladda Etoobiya kaga hadlayaan si guud, si gaar ahaaneed maxaan ku idhahdaa to dhibaatada ka taagan deegaanka Tigreega iyo maaragtay to ay farta ku fiiqeen. Marka muhiimaddu waxay tahay in bayaankan uun ay ku dalbadeen qodobo ka mid ah waxyaabihii horeyba ay uga hadli jireen Qaramada Midoobay iyo dowladaha daneeya ama dowladaha reer galbeedka.
Maxaa ugu muhiimsan marka bayaankoodan, qodobada ay ku sheegeen ee xaaladda gobolka Tigreega uga hadleen?
Marka la fiiriyo waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeyaan, kow, in si degdega loo soo afjaro colaadda deegaanka Tigreega oo la joojiyo, in maxaanku idhaahdaayeto dadka la gaadhsiiyo gurmad iyo gargaar si dadku ay u noolaadaan. Waxay sheegeen in 100,000 oo qof ay hadda maxaanku idhahdaa diyaar u yihiin inay u dhintaan macaluul, haa, macaluul inay u dhintaan. Tiradii 350-ka ahayd ee maaragtay hore ay u sheegeen, 100 ka mida yaa yacni saaxada banaynaysa say hadda Haa, oo xaalad halisa gaadhay.
iyagu xaalad halisa ku jira.
Dadkuna wuu sii kordhayaa, yacni maaragtay macaluusha xagga dhinaca macaluusha usii siqayaa bay kuleeyihiin. Marka waxay ku baaqeen si degdega in xabadda loo joojiyo oo la sameeyo xabad joojin rasmiya oo degdega, in labada dhinac ama dhinacyada dagaalamaya ay sida ugu dhaqsaha badan isugu yimaadaan miiska wadaxaajoodka oo meeshii qoriga lagu wada hadlayay miis nabadeed lagu wada hadlo, xaaladana maaragtay lagu soo dabaalo jawi deganaansho. Marka xabadda in la joojiyo, in la furo wadahadal siyaasadeed oo xal lagaga gaadhayo mashaqada ka aloosan halkaasi, in lala xisaabtamo kuwii geystay gaboodfallada iyo dembiyada ka dhanka ah bini'aadanimada, gaar ahaan xadgudubka dhinaca xuquuqul insaanka iyo sidoo kale xadgudubka dhinaca galmada ah dadka ku eedaysan in sharciga lasoo hortaago, dhibanayaashana wax loo qabto, in maxaanku idhahdaa ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha dalka Etoobiya ay sida ugu dhaqsaha badan iyaguna ay uga baxaan maxaanku idhahdaa dalka Etoobiya guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Tigreega.
Marka qodobada ay soo qaateen ama ay ka hadleen, qodobadaasaa runtii ugu muhiimsan: xabad joojinta iyo in la wada hadlo iyo in ciidamada maaragtay to Eritreanku ay ka baxaan dalka Etoobiya guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Sidoo kalena maxaan ku idhahdaa to gurmad bini aadanimo oo degdega la gaadhsiiyo goobaha maaragtay dadku ay ku dhibaataysan yihiin, lalana xisaabtamo dembiilayaashii gabadfalada ka geystay deegaanka Tigreega. Muhiimadda warmurtiyeedkoodu waa intaas, waana uun imihii hore uun loo soo saari jiray.
Waa tahay. Waxaa kaloo ku jirtay xadgudubyo ka dhanaha dumarka oo
Xadgudubyada galmada.
Arrintan maxay ku qeexeen?
Dee waxay ku qeexeen arrin maaragtay dee maaragtay faldambiyeed caalamiga oo ay tahay in maaragtay kuwii geystay sida ugu adag loogala xisaabtamo, sharcigana la hor keeno, iyada oo maaragtay to dhammaanba qaybaha kala duwan ee ku eedeysan falalka noocaasa meeshay joogaanba loogu tegayo oo aan cidna maaragtay to looga haybaysanaynin. Marka in la ciqaabo oo ay mutaan ciqaabta dembigii ay galeen oo lagula xisaabtamo, cadaaladda ay wajahaan si dhibanayaashu ay u helaan cadaalad, intaan baa ka muhiim ahay.
Waa tahay. Yaa marka la xisaabtamaya kuwa ay leeyihiin dembiilayaasha lala xisaabtamo? Yaa la xisaabtamaya?
Jinni.
Miyaga la xisaabtamaya marka?
Maya. Annaga la xisaab halala xisaabtama bay yidhahdeen. Marka jin hala xisaabtama wey.
Marka iyaga meesha uguma jirta miya su-aasha ah ciddii la xisaabtami lahayd?
Mayna sheegin haddee iyaga uguma iyago waxay un dhahaan sidaa ha la yeelo mooyaane, ciddaasi sidaa ha yeesho iyo markay ugu badato waa un waxa fariinta la farayo ee maaragtay dhambaalka loo dirayahay waa xukuumadda Addis Ababa. Xukuumadda Addis Ababana horey u diiday oo ay uga hor timid, waxayna u aragtaa faragelin lagu hayo arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya. Sidaas daraaddeedna wax kasta oo lidi ku ah qarannimada iyo haybadda dowladnimo ee dalka Etoobiya, xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxay horey u sheegtay marnaba inaysan aqbalaynin, gaashaankana ay ku dhufanayso. Marka dhawaaqyadii faraha badnaa dee G7 waxa Etoobiya u haysa ma jiraan. Midowga Yurub iyo Etoobiya waxaa taageeri jiray Maraykanka. Marka dee G7na kuwa badan oo Midowga Yurub iyo Maraykanka ahayn yaa ku jira. Marka waa kuwii hore iyo kuwa uun maaragtay awal horeba aan waxba tari jirin Etoobiya iyo kuwa saaxiib la ah oo Ruushka iyo Shiinaha iyo ay ku jiraan. Dee kuwaasu moogtahay iyagu sidoodaba dhibaataday ugu baxdaa in dadka la laayo, la ciqaabo, la xasuuqo, la kadeedo. Waa waxa keliya ay ka shaqeeyaan Ruushka iyo Shiinaha iyo maaragtay dalalka la midka. Marka dee kuwaasina waa qayb bay ka yihiin. Marka wax hadda ay dhib ay usii aragto haba yaraatay ma jirto.
Waa tahay. Bayaankooda marka G7 muxuu soo kordhinaya?
Waa un qayb ka mid ah markii ugu badato culaysyadii iyo cadaadiskii caalamiga ahaa ee horey u saaraa xukuumadda Abiy Axmed uu hogaamiyo unbuu maaragtay yuu noqonayaa, oo cadaadiskii unbaa lagu sii kordhinayaa mooyaane wax kale oo hadda uu sii kordhinayaahi ma ay jiraan. Hadday cidi tallaabo qaadayso, gaashaanbuurta NATO ayay unbaa ugu dhowdahay inay maaragtay tallaabo ay qaadato. Taana dee waxa weeyaan waa wax muddo dheer noqonaya. Dhowaan waa kuwii maaragtay iyagu soo saaray xadgudubyo iyo sharci maaragtay in faragelin lagu sameeyo dalalka ay ka dhacaan xadgudubyada dhinaca galmada iyo wax noocaasa waxay ku sheegeen, oo haddana xogayaheedii guud uu maaragtay go'aankaasi soo baxay ee ka soo baxay gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu uga raadinayaa taageero dalalka ku midaysan ama ku bahoobay gaashaanbuurtaasi. Marka kuwa ugu dhow ee ay macquulka tahay in ay uun cadaadiska sii kordhiyaan ama tallaabo nooca ay dooniba ha noqotee inay qaadaan waa gaashaanbuurta NATO kaasa.
Waa tahay. Arrinta wadahadalka oo in badan lagu celceliyey oo laleeyahay waa habka keliyaha ee lagu soo afjari karo colaadda gobolka Tigreega, macquul mata Abiy in uu waxa weeye hadda arrintan dagaalka intuu ka tanaasulo, bal maadaama dagaalka uu daba dheeraaday, dhibaatooyin badan oo shacabkii soo gaarayna ay jiraan, in bal miiska wadahadalka isugu keeno oo halkaas arrinta lagu xaliyo?
Horta suuragal ma aha, laakiin haddii la tolo waa gooni oo dee waa la istolaa, ma ogtahay? Tolitaan mataqaanaa horta?
Ha.
Hasha markii ilma intay dhasho ay ka dhimato, Mid uu ka dhinto, yaa mid kale moogtahay yaa lagula qabta, lagu tolaa.
Maqaarka. Ilmo kale.
Ha, yaa lagu tolaa si hashii ayna maaragtay qasab loogu ogoleysiiyo in maaragtay to ilmahan ay ay u qaadato inay iyadu dhashay, haa, ay u qaadato.
Marka ilmaha
Marka hasha waa la tolaa, xaggana afka iyo dabada iyo meel walba waa laga jufaa. Kadib marka dambe way ku khasbanaataa markay maalin dhan.
Marka waa lagu qasbay.
Haa, dee in marka layskhasbayo oo lagu tolayo waa wax kale weeyaan. Abiy Axmedna wuxuu horey dhowr goor u sheegay inaanu marnaba la hadlaynin. Kaba soo gudubtaa, baarlamaanka Etoobiya wuxuu ansixiyey TPLF inay argagixiso tahay Oo argagixisaaba loo aqoonsadayba. Sidaa daraaddeed waxay ka dhigan tahay taasi inaanu jirin wax albaab wada hadala oo gebi ahaanba ka furmi kara TPLF iyo Ethiopia dhexdeeda. Sidaa daraaddeed haddii loo baahdo in la wada hadlo oo inta laystolo oo qasab layskaga dhigo oo ay noqoto qasab in la wada hadlo, dee waa in haddana process hor leh la maro weeyaan. Waa in baarlamaankii laga dhaadhiciyo, xisbiga talada haya sidoo kale uu isna ka baxo maaragtay to wixii uu horey u sheegay ee ahaa in argagixiso loo aqoonsaday TPLF, golaha wasiiradu ay ka noqdaan, markaa baarlamaanka loo gudbiyo. Dee maalmo koobanna way qaadan kartaa, muddona way qaadan kartaa. Marka laakiin hadda qaabka ay wax u dhigan yihiin iyo sida xaalku hadda uu yahay, uma muuqda qaab gebi ahaanba ay ku wada hadli karaan TPLF iyo maxaan ku idhahdaa xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Marka waxaad moodaa wixii wada hadala in uu yahay uun dee gacan uur ku jirta iyo xilli adag oo maaragtay laysla gaadho iyo dhibaatada oo inta kasii badata. Afrikaanku inta ay xaaladdu qabowdahay ama ay maaragtay wax ka qabashada leedahay, sideedaba waxba kama qabtaan. Mara xeer iyo fandhaal kala dhaceen oo isna uu tabar dareeyey, isaga oo maaragtay to wax badan horey u awoodi lahaa, dhammaan markuu awoodihiisii iyo wixii uu lahaa oo dhan uu lumiyo, markaasay wadahadalka ku ordaan. Marka Abiy Axmed hadda ma joogo marxalad uu ku aqbalo wadahadal uu la galo TPLF, ma uu joogo, diyaarna uma aha. Markii dee inta baalasha laga rifo, awooddu ay ka dhammaato, meel cidlaa uu soo istaago, dee waa marka waa aragtideeday leedahay. Laakiin marxaladda hadda lagu jiro iyo sida hadda xaalku uu yahay, uma muuqdo inuu wadahadal la gelayo.
Haddii Doorashada intay dhacdo uu isagu lacala ku soo baxo, ma dhici kartaa markaas bal inuu dadkii uu la dagaalamayo uu arooriyo?
Maya.
Oo hogaamiyaasha mucaaradka.
Maya, Doorashada isaa kusoo baxaya lacalla ma aha. Doorashadu way qoran tahay, inta dhibcooda uu ku guuleysanayo waa la sii way sii degan tahayba. Marka waxaa weeye doorashada isagaa ku guuleystay, iyadoon dhicin buu ku guuleystay. Markii uu maxaan ku lagu dhawaaqana, ilaa ku dhawaaqistii unbaa hadhay hadda, moogtahay, wax kaloo hadhay ma jiraan, iyo dhaartii. Marka taasi markay timaadana waxaa weeyaan awood kaluba isa sii bidiba Oo nin maaragtay to awooddii uu Ha, awooddii uu isku doorta ha hadda waa acting weeyaan.
Aad iyo aad. Hadda waa ku meel gaadhi. Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan xilligaa iyada ah wuuba istijaabinba.
Oo nin wuxuu noqonayaa
Awooddii uu doorashada ku qaatay Yuu isku dayay inuu meel walba ku tijaabiyo.
yuu isku jabinaya.
Marka waxa weeyaan lagama filayo, rajo lagama qabo. Marka bayaanadan iyo baaqiyadan iyo waxyaalahan ay soo saarayaan dadkan cadcadi, wax sii hadda buuran oo Ethiopia wax badan ka bedelaya ama wax badan kusoo kordhinaya ma jiraan. Keliya waxa uun ay ku noqonaysaa Ethiopia cadaadis inay socdaalkii iyo madaxdu ay meelaha ku tegi jirtay dalalka Yurub iyo meelyowga ay ku aadi jirtay inay maaragtay caqabad kala kulanto oo xoogaa cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha ah iyo taageeradii military ay heli jirtay iyo waxyaalo badan oo noocaasa oo wax weyn aysan u noqonaynin yay luminayaan mooyaane, ma luminayaan wax muhiim ah oo sii weyn oo hadda maaragtay ku khasba inay wax ka bedelaan go'aankooda siyaasiga ah. Muhiimadda intaa.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.